Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya idilhaanba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiinba. Waxaan doonayaa inaan noo sii wado ama aan inoo dhameeyo qisadii aan inoo bilaabay ee ahayd hooyadii sagaalka caruura lagaga baxsaday, iyo qisada halka inoo maraysay hooyadii oo mataqaanaaye isku buuqday, hooyadii oo dhibaata qabsatay, hooyadii oo mataqaanaaye gabadhii yare telefoonka loogu dhiibay oo ay soo cayday, hooyadii oo meel dhexe kusoo dhacday, cidla dhexe oo haawanaysa kusoo dhacday. Waxyaabaha aad iyo aad ila yaab iyo waxay ahayd hooyadaas waxay ahayd hooyo ninkeeda aamintay, hooyo waxay ahayd mataqaanaaye gurigeeda ku xidhan, hooyo waxay ahayd jibigu hadduu soo soo horjeeda aan garanin gudihiisu siduu egyahay oo un loo geynayo looga soo kaxaynaya bay ahayd. Waayo guriga iyo ninkeeda ayuunbay ma taqaannaa cuntada guriga inay kilingarayso, inay wax walba u diyaariso ayay ma taqaannaa hooyadaasi ka shaqayn jirtay. Sagaalka caruura intay ka dhalaysayna nolosheedu saas bay ku saabsanay. Waxa weeyaan mataqaana mar haddaanayba garanaynba ilaa iyo intay sagaal caruura ka dhalaysay haddaanay garanaynba baska xaafadaada ka baxaa lambarkiisu muxuu yahay, se xaggee buu baxaa, se xagguu tagaa UK-na ay degan tahay. De waxay la tahay hooyadaas inay tahay hooyo mataqaana ay aamintay ninkaa aada iyo aada u aamintay runtii, oo qalbadeedii iyo qalbigeediiba ma taqaannaa siisay oo istirida ma taqaannaa adduunyadan waxba kaagama dambeeyaan watan. Marka qofka caynkaas oo kale ah markuu qofka saa uu aamino ee uu noloshiisii oo dhan saa gacanta uga saaro, uu tiisii naco oo isaga un yiraahdo balhoo aynu nolosha wada dhisanay, naftiisii oo dhan uu gacanta ka saaro siiyo noloshiisa, qofka caynkaas oo kale ah hadhow tole markay dhibaatooyinka caynkana ku yimaadaan maxay ku dambeynaysaa, se maxaa ku dhacaya bay idinla tahay? Horta waa dhibaato aada iyo aada u weyn runtii. Mid baan leeyahay horta mataqaanaaye iyada waan canaananaya, waxaan u canaananaya waxa weeyaan dee qof bili-aadana layskuma haleeyo runtii, waayo waxaan laysugu haleynaynin baa jirta. Dee xitaa sugankaaba tegin buu hadduu doono uu wadkii la kulmi karaa, xanuun baa ku dhici kara, qofku wuu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici kara, anything can happen. Qof bili-aadana ayaan isku tiirinaya, aaminaya oon dhabarka saaraya. Horta dee mataqaanaaye lambarka koowaad taa iyada waan ku canaananaya. Dumarka sameeya saasoo kale sameeya yiraahdo qof bili-aadana ayaan isku tiirinaya oo aan aaminaya oo nolosheeda dhan gacanta ka saarayaan, runtii aad iyo aad baan ma taqaannaa dhali lagu soo jiidaya. Waxaan leeyahay qof bili-aadana lama aamin, even hadduu xitaa kuu fiican yahay, uu ku wanaagsan yahay, you never know tomorrow wixii dhici kara ma ogid. Waxaa qofkan waa bili-aadan, waa xanuunsan karaa, maxay tahay waxbaa ku dhici karaa. Dee waxaa inagu soo socda haddii inaloo sii sheegi lahaa odhan lahaa waxaasaa idinku soo socda idinku dhacay dawan ka sii wada taabashadaysan soo maaha, laakiin ma ogin. Laakiin qof bili-aadan weliga yalaha maxay tahay noloshaada tiir ha uga dhigin, ha saarin. Adigu waxaad qabsan kartid qabso, adigu waxaad baran kartid baro, adigu waxaad carruurtaada u qaban kartid qabo, indhaha furo, wax walba oo qof bili-aadan uu sameeyo inaad samaysid isku day. Ya taasaan iyada kula talin lahaa horta hooyada, inkasta ay sheekadiiba dhacdayba. Anyway, waxay markaa waxay tiri sheekadii markay saa ahayd ee hooyadii ahayd hooyo indhala oo dhagala oo guriga ku xidhan ay ahayd, ninkiina uu waxaa ku sameeyey oo inantii yara intuu telefoonka ugu dhibay inantii yar ma taqaannaa u dhegdhegtay, cay u dhegdhegtay, ee qalbadii jabtay, ay wax noqotay. Kabacdi maxaa ku dhacay bay kula tahay? Dee hooyadii waxay tiri anigoo isla hadlay oo isku buuqday, gurigii hoosta iska soo xidhatay, way ooydaa, yacni way warwashaa, stress fara badan baa ku furmay. Caruurtii waa sagaal caruura oo ma taqaannaa mid walba uu u baahan yahay goonidiisa in loo teekargarayo, loo ilaaliyo. Mid baa dhakhtar u baahan, mid baa GP u baahan, mid baa iskuul u baahan meeting in loo tago, mid baa waraaqo u baahan loo buuxiyo, qaar baa u baahan guriga in lala fadhiyo, qaar baa u baahan in dibadda la geeyo, baarka la geeyo, lagu soo ciyaarsiiyo. Waa sagaal caruura. Is not easy, shaqo fudud maaha. Waxay tiri dee anigii waa isku buuqay bay tiri, oohin gurigii unbaan dhex fadhiistaa bay tiri. Lalala ayaamihii dambe waxaan gaadhay bay tiri darajooyinka inaan iskuulkii intaan tago aan caruurtii iskuulkii aanan kasoo kaxayn iskaga soo baxo dib usoo noqdo bay tiri, anoo fikraya oo isleh bay tiri niyad ahaan caruurtii waad wadataa waad soo kaxaysay, aan guriga kusoo noqdaa bay tiri. Dabeetana iskuulkii baa ila soo hadla, waxay igu yidhahdeen maxaa kuga dhacay, maxaad carruurtaada usoo doonan weyday? Big baan dhahdaa bay tiri, anoo kabala baan guriga ka cararaa bay tiri, oo shan madla ayaan cararaa, iskuulkii baan tagaa anoo gariiraya, yacni oo qof sasan oo kale ah, alla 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 carruurtii meeda waan la cararaa. Marka waxay tiri iskuulkii they notice me, waxbay notice garayaan, waxay yidhahdaan gabadhan waxbaa kasi caadi maaha, waayo qof maalin walba carruurtii ka habsaamaysa, qof maalin walba carruurtii kaga tegaysa. Isteeshadan gaadhi waxay ahayd carruurtii inaan ma taqaannaa intaan soo kaxeeyey aan dabeetana baaga iyagoo daba socda beerta iyagoo daba socda bay tiri aan iskaga soo xarooday gebigooda baabka hooste kasoo xidhay bay tiri, carruurta dibadda iyagoo tuban jiiraanka igu garaacan yirahdaan carruurtaada maxaad uga timi oo baabka uga soo xidhata.
Dhibaatooyin fara badan caynkaas oo kale ayaa, waxay tiri, isoo wajahay. Markay dhibaatooyinka isoo wajaheen, dabeetana iskuulku waad aragtay oo dee carruurta marka la arkay qaladaad fara badan oo dhacdhacayo, oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, iskuulka wuxuu la xidhiiray social workerkiibu la xidhiiray. Wuxuu yidhi, gabadhan dhibaata haysata, carruurtuna way ku badan tahay, marka waxaan doonaynaa gabadhan inaan ogaano waxaa dhibaatada haysata. Social workerkii waa u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan ku ogaano dhibaatada ka haysata waxay tahay. Waxay tiri, waxaan ahay mataqaanaaye, waxaan doonayaa inaa igu yeedhaan turjubaan, because iyadu luqadda si fiican mataqaano ma garanayso. Marka waxaan doonayaa, bay tiri, qof ii turjumaan inaa igu yeedhaan. Waxay tiri, next daygii waa la yimi, turjumaan baa lasoo kaxeeyey, guriga laigu yimi, inaan Soomaaliya lasoo kaxeeyey, bay tiri, oo ii turjumaya. Inankii, waxay tiri, iyo laba naagood iyo nin bay ahay baa yimi. Waxay tiri, waa la farfadhiistay, fadhigi waa la fadhiistay. Waxay tiri, waa la wareystay. Waxaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Sidii Ilaahay igu ogaa, bay tiri, iyo dhibaatada igu dhacday waxay ahayd ayaan, waxay tiri, farta ka saaran u sheegay, bay tiri. Dhibaatada caynkaasa igu dhacday, bay tiri. Waxaan ku uri, bay tiri, qof indhala oo dhagala abaana yaa jibiga iga soo horjeeda, gudihiisa haddaan galo siduu u egyahay ma garanayo. Sagaal carruurna waan dhalay, habeen intaasoo dhan waan degana. Tuwaanka shoppingka laga samaysan wax allaale waxaan kasoo iibsado ma garanayo, bangiga maba garanayo, saweeyadu bangiba may lahayn dee. Bangiga waxaa lahaa isagaa lahaa, isagaa lacagta bangigiisa loogu soo shubi jiray. Waxa iyadu qaadatana isagunbaa mataqaanaa ku qornaa, isaga bangigiisa lacagta loogu shubi jiray. Marka wax walba oo mataqaanaa gurigan ka socda isagunbaa daberayay, isagunbaa mataqaanaa gacanta ku hayay. Marka iyadu wax allaale waxay gacanta ku haysay ma jirto. Marka waxay tiri, dhibaatada caynkaas igu dhacday, bay tiri, oo ninkii sagaalka caruura iga dhalay caynka ahay ba sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu samey. Dabeetana waxay tiri, labadii dumar ahaa ee social workerka ahaa way ooyeen. Anoo, waxay tiri, meeshii fadhiyo saa fadhiyo, waxay tiri, dumarkii ooyeen liliq. Waxay tiri tuushow bay, waxay tiri, indhaha iskaga biyo, oohintii iskaga biyo, way ooyeen. Waxay tiri, markay ooyeen baan anagana, waxay tiri, ku daray ooyintii. Waxay tiri, waan wada ooynay. Dabeetana ninkii baa nagu yidhi, bay tiri, iska aamusa, waxaan waxba ma lehe, waa lagu caawinayaa, waanu ognahay inay dhibaato ku haysato, dhibaato ka weyni ma jirto runtii, waxaad u baahan tahayba waa laga caawinayaa, bangi annagaa kuusoo furayna, annagaa mataqaanaa carruurta kula caawinayna, stresskani waxaan ku haysto oo dhan dad baan kuusoo diraynaa ku caawiya oo kula kaxeeya, no worry, waxba ha ka warwarin. Marka inankii Soomaaliga waxay tiri igu yidhi, maxay tahay, ha ka warwarin, yacni inay carruurta kaa qaataan iyo inay gurigaaga intay soo galaan ay ku eegaan iyo inay problem kugu furaan, waxyaaba caynkaasoo kale ah, ha ka warwarin, way ku caawinayaan iyaga, trust garee oo aamin, waayo dad wanaagsan weeyaan. Soomaalidu phobia ka qabtaa social workerka markay maqlaan, laakiin wuxuu yidhi runtii aad bay u wanaagsan yihiin, dadka way caawiyaan. Marka way ku caawinayaan as long aanaad adigu dhibaato samaynin oo adiga dhibaato ku haysato. Iyagoo dhibaatada ku haysatay way ka fargaraynayaan, wayna ku caawinayaan. Laakiin haddaad adigu khalad samaysid, that day ayaa mataqaanaa khaladkaaga lagu xisaabinaya, leeyada khalad samaysay, way qof weyn mas'uula baa taa, hooyaa taa. Marka as long ay ogyihiin inay adiga dhibaato ku haysato, dhibaatadaadii ka fargaraynayaan, ku caawinayaan, wax dhibaato kaaga iman maayaan. Waayahay baan ku bay tiri, sidii baan u aaminay. Laba naagood baa lay qabtay, bay tiri. Naago, waxay tiri, waxay iman jirtay, bay tiri, iskuulka, caruurtii carruurtay ka kaxayn jirtay, iskuulka geyn jirtay. Mid kalaa, waxay tiri, iyaduna ii iman jirtay oo ay kaxayn jirtay, bay tiri, aniga dibadda i geyn jirtay, bay tiri, oo kofee ay soo siin jirtay, oo shopping ila soo samayn jirtay, oo waxay tiri waraaqahan u baahanahay bangiga iyo waxyaabahaasoo dhan lasoo dhamayn jirtay, oo magaalada ay soo siisi jirtay. Inkastoo, waxay tiri, aanan fahmaynin oo iyada iyo anigu aanan, waxay tiri, isfahmaynin, luqadda aada igu adkayd, haddana, waxay tiri, ilaa xad runtii way caawiyeen, aad bay caawiyeen. Waa labada naagood baa, waxay tiri, lay qabtay. Midna carruurtii ku saabsanayd iskuulka iga geyn jirtay oo iga soo kaxayn jirtay oo homeworkooda iyo waxyaabahaasoo dhan bay ka caawin jirtay si ay mataqaana carruurtii iskuulka ay ugu dhaxayso. Tan kalena, waxay tiri, anay iman jirtay oo magaalada i tutusi jirtay. Marka dambena ESOL iyo waxaa lay qoray, bay tiri, classes baa lay qoray aan in kusoo barto luqadda English kusoo barto oo mataqaanaa si mataqaanaa indhuhu igu furmaan. Intaan maqanahay wax soo baranayo, carruurteeda hadday isku soo ruuxaan iyagaa sii ka firgaran jiray, bay tiri, carruurta is ilaalin jiray, ahan jiray runtii. Waxay tiri, muddo 2 sana ah ayaan, waxay tiri, sidii hawshii ugu jiray, dadkiina ay sidii caawinayeen, runtii ay garab taagnaa. Waxay tiri, recovering weyn baa soo sameeyey runtii, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa, waxay tiri, u raystay, u nastay, maskixiyan, qalbiyan, jinsiyan, si walba waa nastay, bay tiri, aad iyo aad, bay tiri. Dadkaa mahad gaara oo gaara oo gaara oo aanan weligay soo koobi karin ayaan hayaa, bay tiri, oon ugu mahad celinayaa social workerka. Taas taasay ahayd. Ninkii haddaba maxaa ku dhacay? Ninkii labadaas sano ee gabadha ay saabsanayd, one day telefoonkeeda intuu qaaday ma soo hadal. One day ma odhan sagaal carruuraad meesha kaga timi, maxaa ku dhacay? One day ma odhan gabadhii aad meesha kaga timi ee sidii kuugu xidhxidhan waxba kala garanayna, sagaalka carruur haysay, maxay ku dambeysay, xagay qabatay, maxay ahayd, ma odhanin runtii, kamana warwarin. Raaxo Iyo wuxuu ku jiray dabaaldeg, iyo inuu inanta yara la raaxaysto, iyo inuu lacagtiisa u faraqo, iyo inuu maalin walba baarti iyo ku jiray iyo qado, iyo inuu noloshiisa la mataqaanaaye la ciyaaro ayuu galay odaygii weynaa. Ilaahay marka waa caadil, Ilaahay waa caadil. Waxay tii siduu ahaa u boodayay, u cararayay, uu u qayilayay, uu ma taqaannaa marna xaggan uga tumanayay, ayaa waxay tiri ku dhacay waxaa ku dhacay heart attack baa ku dhacay. Heart attackii dabeetana jeex baa qalalay. Jeexii markuu qalalay ayuu aad iyo aad u xanuunsaday. Marka wuu jilcay. Markuu jilcay diyaaraddii waa la soo saari kari waayo. Waxaa la yidhi diyaaradda hala saaro, hala kaxeeyo, laakiin diyaaraddii uu qaban waayo. Waxaa la yidhi qofkan aad buu xanuunsanaya, wuu liitaa, marka diyaaradda ma qabanayo ilaa uu soo recovering uu sameeyo, uu soo kaco, uu ladnaado, diyaaradda lama saari karayo. Marka waxay tiri meeshii waa lagu hayey, meeshii ma lagu hayey. 2 bilood markuu sidii u xanuunsanayay bay tiri meeshii lagu hayay ayaa inantii yarayd uu soo guursaday 18 jirka ahayd ilaa lacagteedii kula joogtay oo dabaaldegii kula joogtay oo waxaasay doonaysay. Oday weyn oo halkaa jiifo oo xanuun ku dhacay oo maxay tahay kaadida xaarka laga gurayo, maxay ku falaysaa, ka dab qabanaysaa? Saas intoo eegtay bay tiri, "No, I'm sorry, noloshayda kuguma dul baabi'inayo." Way ka dhaqaaqday, isagoo arkay ka dhaqaaqday. Waxay qaadan kartay intay ka qaadatay, lacagtay qaadan kartay, wixii beentay ka qaadatay, shidadeeda xixatay, halkaa ka baxday. Waxay tiri inan yar oo i kaafiya oo ila badbooda oo dunida ila mara oo ila eeg anoo helaya oday weyno abaat 50kii kor u dhaafay oo maxay tahay jiifa oo xanuunsanaya, dee noloshaydan ku dul baabi'iya maaha. And I agree with her runtii, wa aan I agree with her inay ka dhaqaaqdo, halkaa kaga dhaqaaqdo. Ma fahantay? Because waa inan yar, waxay u baahan tahay nolosheedii oo dhan baa furanta. Isaga maxaa u geeyay inanta yara intaale? Isaga maxaa u geeyay inanta yara mustaqbalkeeda ugaga ciyaaraya? Waay sagaalkiisii carruur iyo gabadhiisii la ekeed nolosha isla jaan qaadeen halkaas kaga soo dhaqaaqay. Inan yar buu imika doonayaa nolosheedii inuu baabi'iyo miya? Ay dul fadhido oo ka gurto, maxay tahay, xaarkii kaada ka gurto buu doonayaa miya? No, anigu aad iyo aad baan inanta yar ugu raacay inay cidlo kaga dhaqaaqda, iska tagtay, nolosheeda raacatay, tirada nolosheeda raacaan iyo aad iyo aad runtii. Halkiiba inanta yar kaga dhaqaaqday. Haddaba halkii inanta yar markay kaga dhaqaaqday, gurigii uu siduu u jiifay. Afrika dadka joogaa waa money talks, ma fahantay? Money baa shaqaysaa, money talks weyn Africa. Haddaanad money haysanin, cid ku soo agmaraysa halkaagaad ku qurmaysa, aad ku uraysa, cid kuu imanaysa, cid ku soo booqanaysa, cid ku takargaranaysa, cid dan iyo heela kaalay ma jirto markaad Africa joogtay, ma fahantay? Dabeetana halkiibaa ma taqaannaa dadkii u imanayay, barbar cararayay, gaada dhigayay, kan dhigayay, kan dhigayay. Dee markay lacagtii iska soo ururtay, lacagtii ka yaraatay, ninkii uu nin xanuunsanaya yahay, qofku u yimaada dawo u soo qaada, wuxuu ku yidhahda isii dawaan kuu soo qaaday. Kii soo visit gareeyay cunto yarkan wuxuu yidhahda cuntaan kuu keenay isii. Kii in yar wax u qabta ama meesha ka yara leexiya ama wax yar keen buu ku yidhahdaa keen. Sida uu lahaaba lacagtii yara dhamaatay. De ilaa badhna waa kan inanta yarad kula fantasy gareeyey. Laba gaari buu iibiyey, gaari heerkooda u iibiyey, gaarina iyaduu iibiyey. Maxay tahay, fantasy fara badan buu galay. Guri buu inanta yar u iibiyey oo sharaxay, dahab buu iibiyey, wax buu iibiyey. Yacni dee lacagtii hor intii horena wuuba ku soo fantasy gareeyey, intii dambena waaba kan isaga dawo iyo mataqaanaaye siista iyo wuxuu isku recovering wuxuu ku sameeya. Dee watan isagii siista. Marka antiisa soo taaga, lacagta ka dhamaatay. Lacagtii markay ka dhamaatay ayaa dee gabadhii loo soo qayri tegay. Gabadhii marka loo soo qayri tagay, waxa lagu yiri gabadhii maxay tahay, ninkii xanuunsanaya waa kaas halkaasuu jiifaa, gabadhii yaradu ka baxsatay, waa ciluu jiifaa, lacagtii way ka dhamaatay. Dee wakaas waxaan doonaynaa inaad ninka soo gaadhid. Markaa gabadha waan yaabay tir, waxaan ku iri tir, maaniga maanta soo xasuutay in leedahay ninka inaad soo gaadhid weyn oo saan soo gaadhaa bay tir, saan soo gaadhaa. Sagaal caruura buu cillo kaga dhaqaaqay, laba nin cillo kaga dhaqaaqo kale. Anuu waxay tiri indhalo oo dhegalo oo halkaa ugu xiran buu sagaal caruura cillo kaga dhaqaaqay. Marka ma ninka sagaalka caruura cillo kaga dhaqaaqay, anuguna sagaalkayga caruura cillo uga soo dhaqaaqa isagoo imaada oo habeenkii xalay ahaa tigi. Waxay tiri halkii baan waxay tiri ku diiday, warqadaydii baan ka qaatay, waan iska furay. Isagiina waxay tiri isagoo halkii sidii u jiifo oo dadkii ay ma taqaannaa faamiligiisii iyo dadkiisii ay ma taqaannaa halkii sidii ugu hayaan, kolba telefoon bay iisoo diraan. Waxay ku tiri, waxay yirahdaan bay tiri, maxay tahay, lacag noo soo dir aanu waxu siino. Marka waxay tiri anigu waxaan ku idhi bay tiri mar dambe telefoonkiina hay soo dirinana, waayo anigu lacagta isaga lagu daweynayo, lacagta isaga lagu kafargaraynayo aniga ima taalo. Lacagta ku fantastigareynayo haystay dee ku daweeya. Dee maya, taas way baxday already, way dhamaatay dee yeelkadeeda. Marka waxay tiri sheekadaas halkaasi ku dambeysay, ninkaas halkaas ku dambeeyay. Gabadhii caruurteed bay haysataa, wayna caafimaad qabtaa maanta. Caruurtuna ma hawl yara runtii. Saddex baan haystaayo, de ilaahunbaa og dhibaatada iyo tacabkan lasoo maro runtii. Waana sagaal caruura, sagaal caruurna ma hawl yara.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay mataqaana ha kula ilaaliyo. Waddan qurbaah baad joogtaa, teen age markay noqdaana dhibaatadooday leeyihiin, oo markuu mid walba kaa baxo wadnahaad farta saa ugu haynaysa. Waxaad is leedahay talow kii baxay ma soo noqonaya isagoo caafimaad qabo? Talow maxaa ku dhacay? Dhagahaasaa ku taagan, hooyaa taa hooyaan oo waan iska wada dareensannahay. Ka waran qofka sagaal caruura haysta? Ka waran mataqaana sagaalkuba ay dee dadka waaweyn teen ageka isla jaanta qaaday ayay mid walba baxa warwarkiisii buu leeyahay. Oo saad saa ugu warwarsa leedahay kii baxay, kii xagga ka baxay, kii xagga ka baxay, ayaa naftu kaa baxaysa. Saddex baan haystaayo, ilaa baan ku dhaartay nafta iga baxda saan u warwarayo aan isu leeyahay talo kaasi xaguu, kaasi iskuulkii ma jooga, kaasi xagga ma ka baxay, kaasi mu ayaa naftu iga baxda. Ka waran saddex baan haystaa, qofka sagaal carruur haysta ka waran? Aad bay u adag tahay runtii. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Sheekadaas halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Inantaana aad iyo aad baan u salaamaya runtii. Waan usoo wada ducaynaynaa dhammaantiinba, anagoo isku wada duuban waan kuusoo ducaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa kula garab galo, Ilaahay kula ilaaliyo ubadka yaryar ee sagaalka ah ee aad meesha keliga ku haysatid. Qaryar bashbash iyo barwaaqa ayaan idiinsoo wada rajeynaya. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.